Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, agaasimayaasha gobolka Banaadir, afhayeenka gobolka Banaadir, ayagoo kormeer ku haayo ama ku howlan kormeerka iskuullada ku yaalla gobolka Banaadir, gaar ahaan sideedaadka ardada ka qalin jebinayso imtixaanka u socdo. Runtiina sida muuqato imtixaanku si habsami leh oo qurux badan oo aa is leedahay muddo ayuu imtixaankan soo socday ayaa gobolka Banaadir usoo agaasimay. Waan ugu mahad celinaynaa agaasimaha sida quruxda badan uu usoo diyaariyey ama usoo qorsheeyey inuu imtixaankan u dhaco. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sidan iyo si lamida uu usii socdo imtixaanka inta ka dhiman. Mar walbana waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaan garab istaagno maamulka waxbarashada ee gobolka Banaadir uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir. Waxaana rabaa inaan halkaas kusoo gebagabeeyo hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Na soo booqdeen, kormeer nala sameeyeen imtixaankii maalintii labaad, imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha arrimaha bulshada oo xafiiskan uu hoos tago, agaasimayaasha guud ee gobolka Banaadir, afhayeenka gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha qaybtan maanta aan joogna iskuulka Baarbe iyo Giira iyo qaybta ku wareegsan amnigiisa, ammaankooda ardada iyo dadka ka shaqeynaya mas'uulka ka ah. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin iyo saxaafaddaba. Runtii aniga waxay ii tahay farxad labaad. Shalay baan furnay muxuu ahaa imtixaankii, maanta kormeerkii labaad baan ku jirnaa. Sida goonida ah iskaga xil saartay guddoomiyaha hawsha imtixaankana waa kaga mahad celinaynaa. Maalintii labaad baan ku jirnaa guddoomiye, imtixaankii si habsamile ayuu u socdaa. Maantay waxaa la gala laba maado, maadada sayniska iyo maadada carabiga ayaa ardadu gashay. Jadwalkii sidii caadiga ahayd ee jadwalku ahaa ayaa imtixaankii ku bilowday kuna dhammaaday. Alxamdulillah, hadda imtixaankii wuu dhammaaday maalintii labaad. Hadduu Rabbi idmo 2 maalinaa noo hartay, waa la gebagabayn doonaa hadduu Alla idmo. Marka hawshii si fiican bay u socotaa. Waxaan qaybaha amniga ee kala duwan ee hawshan ku hoolan inay ardayda amniga ilaaliyaanna si fiican bay noola shaqeeyaan, ayagana waa mahad celinaynaa, iyo wasaaradda iyo cid kasta. Idinka guddoomiyaha iyo akhyaarta kalena soo booqateen waxaan leenahay mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa.
Farxad aan la soo koobi karin ii ah inaan maanta soo booqdo dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Xuseen Giire, oo ah dugsi berisamaadkii aan dhigan jiray, una soo baramoosay kanaan dhex taaganahay oo Baarbe, oo form 1-kii aan halkan ka qaatay intaysan dhibaatada dalka ku habsan. Farxadaan la soo koobi karin waaye. Waana u mahad celinayaa dadkii iskuulkan gacanta ku hayay dhismayaashiisii inaysan waxba iska bedelin oo sidiisii uu yahay.
Wuxuu ahaa mid loogu gon lahaa in imtixaanaadkii shalay ka furmay caasimadda magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, oo runtii ahaa mid 30 sano kadib maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay qaadayso imtixaanaadka fasalka ee sideedaad, oo sanadkan ay u fariisteen markii ugu horreysay tire ku dhow 27,000 oo arday, taasna ay tahay guulaha iyo horumarada ee maamulka gobolka Banaadir ee hiigsanayso, islamarkaana ay la jaan qaadayso ismaamulka aan dhaho ee federaalismka ee dalka uu hiigsanayo. Aanu filayno in maamulka gobolka Banaadirna uu sidoo kale qaban doono howlo kale oo taa la mid hadday noqon lahayd dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada iyo wixii la halmaala. Runtii kormeerkan maanta wuxuu ahaa in ardayda ka qaybgalaysa imtixaanaadkani la fiiriyo caqabadaha iyo waxyaabaha amnigooda khuseeya, maadaama ardayda yihiin kuwa ka kala yimaanaya degmooyin kala gedisan ee gobolkan Banaadir. Runtii waxaa sidoo kale annaga farxad noo ahayd in booqashadeennii agaasimayaasha ee booqanayay halkan uu ka mid yahay agaasimaha guud ee amniga siyaasadda, ee runtii taariikhu ahayd in iskuulkii uu horey wax ugu soo bartay maanta iyadoo lagu shaqaynayo imtixaanaadkii fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir lagu qaadayana uu mar kale yimaado asigoo mas'uul dowladeed ah. Runtii isku soo wada duub, dhinaca amniga markay noqoto iyo weliba tasiilaadka kale u baahan yihiin ee ardayda ka qaybgalaysa ayaanu kormeerkeenu ku saabsanaa. Kormeeradana waxay noqon doonaan mid maamulka gobolka Banaadir uu ku gaaro Dhammaan dugsiyada ay ka socdaan imtixaanaadka fasalka sideedaad ee sanadkan ay qaadayso maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar.
Maanta inaa maalintii labaad imtixaankii dugsiga sideedaad uu si habsame oo ku socdo. Maanta kormeerkeena wuxuu ahaa maadaama ay ardayda ay kasoo baxayaan iskuul aysan aqoonin, ay imaanayaan, ay ka imaanayaan degmooyin kale oo aysan hore u aqoonin. Kormeerkeena wuxuu ahaa ardayda caqabadahooda inaan ogaano, xaaladaha imtixaanka siduu u socdo, inaan ka warqabno, maadaama mas'uuliyad gaar ay naga saaran yihiin ardayda maanta imtixaanka u fadhido. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waa sanadkii ugu horeeyey ee maamulka uu imtixaanka sidaan oo kale uu u qaado, asaga ay mas'uuliyad gaar ay ka saaran tahay gobolka Banaadir. Sidaas awgeed annagoo isku duuban inaan ka wada shaqayno maamulkeenii oo dhan ayaan u taagannahay. Agaasinka waxbarashada iyo inta la shaqaynaysaba aadaan ugu mahadcelina sida habsamida leh ay usoo diyaariyeen imtixaanaadka iyo kormeerka ay u hayaan iyo sida u socdo qaabka imtixaanka hadda uu u socdo. Sida aan aragnay aan ugu qanacsannahay si aad iyo aad u wanaagsan inay tahay. Agaasin, aadan kaaga mahadcelinayna howsha culus aad gacanta ku haysid. Ardayda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ayagana Allaha u fududeeya imtixaanka. Imtixaanna sidiisa waa iska ogtihiin, wax walba aad taqaanid ayaa kaa lumayo markaad timaadid galaas aadan aqoonin iyo arday aadan aqoonin iyo macalin aadan aqoonin markuu kusoo hor istaago. Waxaan leeyahay dadaala, ku dadaala waxbarashada, mustaqbalkiina iyo noloshiina ayay ku jirtaa waxbarashada. Waalidiintana waxaan ugu mahadcelinaa sida sharafta leh, qiimaha leh ee u garab taagan yihiin awlaadoodii iyo cid walbo markaaseti mas'uuliyad ka saaran dhankoodii waxbarashada. Aadaan ugu mahadcelinaa ardayda, waalidiinta inay soo wadaan ardaygoodii ay keenaan iskuulka intuu imtixaanka ku jiro sugaayo, dulqaadka u sameynayana aadaan ugu mahadcelinaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta horumarka la hiigsanayo waa in lagu dadaalo ardayda Soomaaliyeed, waa in lagu dadaalaa inay caruurta ay aadaan iskuulaadka ee waxbarashada ay aadaan. Annaga maamulkeena waxaa naga go-an ardayda inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah, waana sida hadda qorshaha ay ku socoto oo maamulka gobolka Banaadir uu ku wado. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda in wax badan ka bedeli doono waxbarashada caasimadda gobolka Banaadir. Waan dhammaantiina waa idiin mahadcelinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.